Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, idin lahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada war wixii naga soo gaadhay geeyiga Soomaalidu degta iyo caalamka intiisa kale oo aad amintan oo kale kala socotaan xarunta TV-ga Ariel ee magaalada Hargeysa. Warkana haddii Rabbi idmo waxaa idinla wadaagaysaa anigoo ah Faadumo Ismaaciil, Faadumo Riyaad. Qodobada wararka ugu doorka roon ee aanu daawadayaal idin diyaarinana waxaa ka mid ah: Labada musharax ee madaxweyne ku-xigeen ee Kulmiye iyo Wadani ayaa si wada jira waxay ula hadleen shacabka Somaliland. Komishanka doorashooyinka ee Somaliland waxa ay kala direen shaqaalihii iyo gaadiidkii ka shaqayn lahaa doorashada madaxtooyada ee Somaliland ee gobolka Togdheer. Xubno ka mid ah guddida komishanka ee xisbiga Kulmiye ayaa waxa ay ugu baaqeen bulshada reer Somaliland inay ilaaliyaan ammaanka iyo nidaamka. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland waxa uu warbaahinta uga digay inay saadaaliyaan natiijada doorashada ee dalka ka dhacaysa. Maayirka magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland waxa uu bulshada reer Somaliland ugu baaqay inay codkooda siiyaan musharaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada wararka ugu doorka roon. Inta aad warkayaga la socotaan waxaad ku maqli doontaan qodobadaas iyo qodobo kaloo xiiso badan.